Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wa asxaabih waman tamasaka bisunnatih wadacaa bidacwatihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida huma yadmacu an aziid. Kalaa inahu kaana liaayaatina caniida. Saurhiquhu sacuuda. Inahu fakkara waqaddar faqutila kayfa qaddar huma qutila kayfa qaddar huma nadara huma cabasa wabasar huma adbara wastakbar faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar in hada ilaa qowlu lbashar sausliihi saqar wamaa adraaka maa saqar laa tubqii walaa tadar lawaaxatun lilbashar calayhaa 19. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 11 ee ka mid ah Suuratu Lmudathir. Halkaa hore waxaynu ku soo qaadannay casharkaa hore nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu dardaaranno siinayey, maadaam risaaladiisii ay hor leedahay fariintaa culus Ilaahay uu ku aaminay, u nicmeeyo nicmatulwaxyi uu ku galladaystay. Waxaa labaad oo Ilaahay uu soo xusay inuu dambeeyo maalin qiyaamo la yidhaahdo, maalmahan Ilaahay uu ku soo gebagabayn doono, isla markaa ciddii khilaaftee waxyigaa ku diidda uu Rabbi tabaaraka wa tacaala maalinkaa ka aargoosan doono. Haddaba halkan waxaa Ilaahay uu ku xusayaa kuwii gaalada ahaa ee nebiga ka soo horjeestay Quraysh ka mid ahaa ee odayaashooda sheeganayay. Mid ka mid ah ninkaa waxaa la odhan jiray Waliid ibnu Mughiira. Waxa uu dhalay ninkii caanka ahaa, saxaabiga weyn ahaa, mujaahidka ahaa ee Khaalid ibnu Waliid la odhan jiray. Markaa aabbihii waxa uu ahaa Khaalid, ninka gaalka ahee sidan Ilaahay ugu tilmaamaya Qur'aanka ayuu ahaa, gaalnimona waa ku dhintay. Khaalidna waxa uu ahaa ninkuu nebigu ku sifeynaya calayhi salaatu wasalaam sayf Ilaahay inuu yahay, sayfullaahi almasluul, waa seef Ilaahay oo cadowga la duldhigay oo kolkaa aan galkaba ku jirin ayuu ahaa Khaalidna. Taariikhda markaa islaamkuna sidaay dee u xusaysa iyo siiradu waa arrin macruufa weeye, gaar ahaan qaybta jihaadka ayuu caan ku ahaa. Markaa ninkan isaga ah ee Waliid ibnu Muqiira la yidhaahdo, nimankii ugu dhib badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu soo diray ayuu ahaa. Xoolo fara badan buu lahaa, inama 13 meelaha ahna wuu lahaa, oo saddex ka midihuna ay islaameen, Khaalid iyo Hishaam iyo nin kale. Marka haddaba ninkanoo mar nebiga ku jeesjeesaya, mar xoolihiisa ku faanaya, mar wixii uu nebiga iyo xaqa ku dacaydayn lahaa u fikiraya, ayaa Qur'aanku sawir uu inaga siinayaa buuxa, iyadoo uu kaaga dhigayo sidaad arkaysa oo kale. Dabeed Ilaahay waxau idhi: darnii, aniga idaa Nebi Maxamedo, waman khalaqtu waxiida, iyo ka aan abuuray isagoo keliya oo isagoo keliya soo dhashay. Wa jacaltu lahu maalan mamduuda, waxaanaan siiyey oon u badiyey xoolo fara badan. Wa baniina shuhuuda, iyo inama goobjoogoo wada xaadira. Wamahadtu lahu tamhiida, noloshiina waan u waasiciyey waasicin. Humma yatmacu an asiid, waxaabuu iga doonayaa weliba inaan u sii kordhiyu damcayaa. Ninkan aad buu Qur'aanku u sifeeyey ilaa 30-ka laga gaadho aayadda 30aad marka laga bilaabo tan 11aad, intaa mawduuciisa laga hadlaya. Inkastoo Qur'aanku aanu cayimin, haddana tilmaantiisiiyo buuxda ayaa Rabbi uu inoo dhiibay. Ninkaa isagaa iyo aniga isu kaayadaa buu Ilahay. Maxaad u malayn cid Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qabanayo? Yaa ka difaaci kara? Yaa ka muslixi kara? Cidnaba. Ninkan waxaan abuuray buu Ilaahay leeyahay isagoo waxiida, oo calooshii hooyadii waxa uu ka soo baxay isagoon xoolana wadan, inamana wadan, xataa qalabka uu maanta huwan yahu ku faanayo ku xaragoonayana aan gashanayn. Waa sida basharku uu macruufka ku yahay, mid waliba isagoo mudh iyo gacan oo qaawan Ayuu hooyadii ka soo dhashaa. Bal haddaba ninka awood sheeganaya maanta ee xoolo iyo inamo iyo reera ku faanaya, kacaynkaas isagoo ah aan ka soo saaray hooyadii weeyaan baa Ilaahay uu leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ama ka aan abuuray waxiidan anigoo keliya ee cid iga saaciday abuurkiisa aanay jirinba, xataa sanamyaasha uu ku faanayo. Waxaan u yeelay buu Ilaahay yidhi ninkaa isagaa maal badan, ilaa maalka Ilaahay baa bixiya. Maxaa yeelay laguma helo awood iyo dhaqdhaqaaq iyo xariifnimo iyo shidaaraduu qofku leeyahay kuma heli karo. Taa waxaa daliil kuugu ah imise qof oo markaa farsamo yaqaana, mutacalima, muhindisa ayaan waxba hayn, imise qof oo daciif ah ayuu agtiisa rasaysan yahay. Markaa waa deeq Ilaahay uu ku imtixaanayo dadka uu dhiibuu gacantooda geliyey. Waxaan u yeelay ninkaa inamo wada xaadir ahoo goobjooga. Markaa imtinaankaas Ilaahay ama nicmadaa uu tilmaamaya inuu ninkaa siiyey waxaa ka mid ahaa inamadaa uu ku faanayo 13 ahaa, oo markaa sidaynu hore usoo xusnay saddex ka mid ihi ay ka islaameen, Khaalid iyo Hishaam iyo nin kale. Inamadan Ilaahay waxa uu tilmaamay inay wada goobjoog yihiin, oo dadku had iyo jeer marka uu isku urursan yahay meelna uu wada joogo, isanficidda waa isanfacayo iyo tamarta isku biirinayaan iyo isku hirashadooda aad bay usii fiicantay. Marka midba meel uu ka dhaco ama qaxoonti uu dhex maro, markaa waxa ay noqon doonaan kuwo dhibaata ay ku dhacday weeye. Haddaba maalkaa faraha badan uu haysto iyo reerkiisa oo agaasiman iyo dadkiisa oo urursan, taasi waa nicmo kale Ilaahay uu leeyahy. Ama inamadan had iyo jeer marka uu fagaarayaasha tegayo dhammaantood wuu kaxaysan jiray. Markaa isaga iyo inamadiisii markay dhowr iyo toban qof noqdaanoo wada gaashaanqaada yihiinay hareera taagan yihiin ninkaa gaalka ah, dadka ayuu ugu faani jiray. Kolkaa ninka waxaan u ballaadhiyey buu Ilaahay yidhi ballaadhin cimrigii iyo cuudkii iyo carruurtii intaba waan u ballaadhiyey. Weliba markaasuu doonayaaba inaan u kordhiyo, oo nebigu ku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, jannadaasi hadday jirto dee cidiba nooga horrayn maysa, sidan maanta aannu u haysanno nicmadan ayuun baanu heli doonnaa. Waa waxa ay gaaladu isku qanciyaan wakhti kastoo ay joogaan, iyaga oo markaa tilmaamaya inay heli doonaan haddii aakhira ay jirto wanaagayaasha dhexdeeda ku sugan inteeda badan iyagu ay heli doonaan. Waa quruurka iyo dagidda uu dagayo Ibliisku ee uu u laqimayo waxaan sugnayn, daliilna aanay u haynin. Ninkii isaga ahaa arrimihiisa isagoo weli Qur'aanku ka hadlaya, Rabbi waxau idhi kallaa, ka daah ninkaasi loo kordhiyey ama wanaag janno uu hela iska daah. Innahu kaana wuxuu ahaaday ninkan gaalkee Weliid laydhaa liaayaatinaa caniida, aayadaha iyaga mid diidaya oo ku madax adag buu ahaaday aayaadka Qur'aanka ee nebiga lagu soo dejiyey. Sa urhiquhu sacuuda, waxaan ku kallifi doonaa buu Ilaahay yidhi buurta naartaa inuu kor u fanto iyadoo holcaysa. Innahu fakkara, wuu u fikiray nebiga wixii uu ku odhan lahaa, wa qadara, markaasuu qorsheeyuu miisaamay hadalladu ku dacaydayn lahaa. Fa qutila, waa la nacdalay buu Ilaahay yidhi, kayfa qadara, sidee buu qorsheeyey fool xumaa wuxuu nebiga ku sheegay. Humma qutila kayfa qadar, ha la nacdale eh muxuu qorsheeyoo nebiga uu ku tilmaamay. Humma nadara, haddana dib buu u eegay wixii uu ka fikirayay. Humma cabasa, wejiguu ururiyey, wa basara, aad buu wejiga kabta uga sii dhigay. Humma adbara, dabeetana wuu jeedsaday intuu nebiga ka tegey. Wastakbara, waana isweyneeyey. Fa qaala, markaasaa waxau idhi in haadaa kan Muxamed wadaa muu ahaanin ilaa sixrun yu'thar, waa sixir laga soo gudbinayo ummadihii hore. In haadaa ilaa qawlu lbashar, kani muu ahaanin bani aadam hadalkii mooye, hadal Ilaahay ma aha wuxuu Muxamed akhriyayo. Sidaasuu yidhi Ilaahay. Marka wax tilmaamaya tabaaraka wa tacaala, laba mid aha basharka ama makhluuqaadka, waxa uu ka dhigayaa shaygaa uu ku tilmaamayo mid suuro mujasamahoo aad taaban karaysa uu u yeelayo oo hortaada uu keenayo. Ninkan Qur'aanku waxa uu tilmaamay mar inuu aayaadkii beeniyey, mar isagii oo fadhiya oo meel u fikiraya nebiga wixii uu ugu jawaabi lahaa ama uu ku dacaydayn lahaa ama dadka gobollada ka imanaya uu iclaamkooda ku hantiyi lahaa, mar iyadii oo uu jidhkiisii kolba si noqonayo, mar iyadii oo nebiga uu beeniyey, mar iyadii oo uu wuxuu ku fikirayay dabadda soo dhigay uu dadka maqashiinayo. Waa colaatankuu la gelayay ninkaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xaqan ina soo gaadhay, Ilaahayna uu inagu galladaystuu ina siiyey. Waxa aad arkaysaa intaasoo kadeeda inuu u soo maray Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Sida oo kale waxaad arkaysaa salafkii ummaddan iyo asxaabtii iyo taabiciintii iyo dadkii salafkii dhibaatada xaqa loo soo maray baad aad iyo aad u dareemaysaa marka aad aragto aayaadka iyo qur'aanku sida u tilmaamayo iyo taariikhda kolka aad dib u akhrido. Sida awgeed baad garan karaysaa ciddii dacwad u banbaxda ama inay xaq cid u faa'iidayso in dhibaato taasoo kale ah ay la kulmayso. Markaa Rabbi waxau idhi ninkani wuxuu ahaa aayadaha iyaga mid caniid ku ah oo diidan, aayadaha wuu diidanaa. Waxaan ku abaalmarin doonaa buu Ilahay yidhi inaan ku kalifo Sacuud. Sacuud markaa nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam sida uu tilmaamaya Abi Saciid xadiidkaa uu ka soo warinayo, huwa jabalun fi nnaari min naar yukallafu an yascadah faidaa wadaca yadahu daabat wa idaa rafacahaa caadat. Sacuudkaas qur'aanku uu tilmaamay nebigu waxa uu leeyahay waa buur naarta dhexdeeday ku taallaa, way holcaysaa jidhka intaanu wax kaleba gaadhsin, gacmaha uu ku fananayo markuu sidaa u taabsiiyo ayay dhalaalayaan, markuu ka qaadana sidii oo kale ku noqonaysaa gacantii, macnaha caadi bay noqonaysaa, kolba waa lagu gubayaa intoo isagiina dib loo cusboonaysiiyo. Ilaahay baa tilmaamaya tabaaraka wa tacaala cadowgaas sida uga argoosanayo. Wuu fikiray oo wuu qadaray buu Ilahay yidhi. Markaa fikirkan intuu u fadhiistay ayuu dabeetana kaydkii iyo makrigii iyo dicaayaddii uu samayn lahaa buu ka fikiraya. Markaasuu taqdiirna sameeyo sida oo aragtidiisa ahayd, waxa uu qorsheeyey wixii uu ku odhan lahaa qur'aanka. Allaha nacdalee muxuu qorsheeyey baa Ilaahay uu leeyahay. Markaa huma qutila kayfa qadar oo laba jeer la soo celiyey waxa ay noqotay adkaynuun. Qutiladaasina waa la dilay maaha, waa la nacdalay. Ducaau calayhina waa noqonaysaa allaha nacdale sidee buu wax u qorsheeyey kaa kaafirka ahay. Huma nadara, markaasuu haddana aad uga sii fiirsaday wixii uu eegayey. Huma nadara aayaddaa ku jirta suuratulmudathir, sida culuumulqur'aan lagu tilmaamo waa aayadda u yar qur'aanka, sida ay markaa aayadda ugu badaniba u tahay suuradda ugu dambaysa suuratulbaqara ee aayatu dayn la idhaahdo, oo laba aayadooda aad u kala fogtanina waa xarafkaa huma ah iyo nadaradaasoo ficila, labadaa kelimo oo keliya weeyaan. Aayaddaasina waa safxad dhan ama bog dhan bay qaadanaysa. Ninkan isaga ahay cabuus iyo basuur buu galay, cabasa wa basar. Markaa cabuusku wuxuu noqonayaa qofka oo intuu sidii wax ismaro, intuu ismaro iscadhaysiiya. Basaraduna way ka sii xeel dheer tahay oo wejigiisii waxa uu ka dhigay mid aad u guduudan oo kabta uu ka dhigay oo la arkaya inuu ninkani dhibban yahay. Ibliis baa afuufay. Markaa wixii uu odhan lahaa buu soo wadaa, dabeed nebigiibuu ka sii jeedsaday, waana kibray. Waxaanuu yidhi waa sixir ummadii hore laga warinaya buuli, waa qowlulbashar buuli, bani aadam baa hadalkan le buuli. Ilaahay waxau idhi sa usliihi saqar, naarta saqara laydhaa baan kaa gelinayaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye maa saqar, naarta saqara laydhaa maxaad ka og tahay? Laa tubqii reebi maysa wax hiliba, walaa tadaru kama tegaysa laftana, lawaaxatun lilbashar, jidhka bani aadamka mid leefid badan weeye. Calayhaa 19, 19 malag ayaa dusheeda ah oo agaasimaya oo abaabulaya oo halaagaya ehlunaarka. Naarta saqara laydhaa naaraha aad u kulul bay ku jirtaa, taasaan gelinayaa. Jidh iyo laf waxba kala reebi mayso, jidhka bani aadamkana way leefaysaa. Malaa'ig aad u quwad weyn oo bilaa naxariisoon u dabcaynin basharka halkaa lagu ciqaabayo makhluuqa ah ayaa dusheeda oo 19 Ilaahay uu ku tilmaamay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaanta uu ka bixinayay malaa'igta amaba qur'aanku sida meelaha qaarkood uu ku sheegay waxa weeyaan mid aad iyo aad u la yaab leh, iminkana aynaan sawiran karin. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu naga badbaadiyo naarta, jannadiisana uu ina geliyo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.